Xeerkan waa xeerka hay'adda caymiska. Waa xeer lagu aasaasayo hay'addii caymiska qaranka. Waa xeer lagu aasaasayo ciddii maamuli lahayd, hadday guddi tahay siyaasadeed iyo hadday tahay ciddii maamuli lahayd. Waa xeer lagu qeexayo waajibaadkii iyo wixii la saarayay takaaliifta ahaa. Waa xeer aad runtii u muhiima. Marka horta kow waxaan soo jeedinayaa inaan cod loo qaadin maantee guddi loo saaro, sababtoo ah baaxaddiisuu leeyahay. Laba qodob oo keliya uman ka soo qaadaya, weliba la xusay oo iga horreeyey ayuunbaan sii cuslaynayaa. Qodobka koowaad waxa weeye guddiga siyaasaddu cidda ay ka kooban tahay. Waxaa ka maqan laba wasaaradood oo muhiima. Ta hore waa wasaaradda ganacsiga, oo had iyo jeer marka caymis laga hadlayo waxay siyaasad ahaan hoos yimaadaan waa ganacsi. Marka wasaaradda ganacsigu waa khasab, lagama maarmaan inay ku jirto. Ta labaad, waxaa muhiima marka laga hadlayo caymiska, waxa ugu badan ee la caymiyaa waa gaadiid, ama ha noqoto gaadiidka dhulka ama cirka ama badda. Wasaaraddii gaadiidkuna way ka maqan tahay halkaasna, iyaduna waxa weeyaan wax kale oo ka maqanoo in lagu dara ay tahay. Labadaa wasaaradood way ka maqan yihiin. Ta kale waa hadda waa laba qodob oo keliya aan ka taabanaya, doodayda ma raba inaan galo. Codsigaygu waxa weeyaan in guddi loo saaro. Qodobka labaad een xoojinaya isaguna waxa weeyaan taa halkaa mudane iga horreeyeyna uu xuseen lacagta la saarayo oo ah 5% ilaa 10. Taasina waa culays aad iyo aad ugu culaysa dadka wax cayminaya, hadday noqoto gaadiidka. Ilaa hadda waa ogtihiin oo caymis ka shaqeeya waddankeenna ma jiro, gaar ahaan tusaale ahaan gaadiidka, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan waa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalihii haddana haddii la sii saaro culays kale, dowladdii tidhaahdo 5% ilaa 10 baa lagu darayaa, waxay suuragalnimada ka saaraysaa inay dadku caymis samaystaan. Hadduu sharci noqdona khasab bay noqonaysaa, khasabkuna waxaan la keri karayn hadday noqoto dee iska horimaad baa imanaya. Marka waxaan soo jeedinaya anuu gebi ahaanba in laga saaro dowladdu inay saarto lacag caymiska, sababtoo ah dowladdu wasaarad bay leedahay maaliyadeed, barjad baa la sameeyaa. Maadaama ay u aragtay dowladdu inay xukuumaddu inuu muhiim yahay aasaasidda ama abuuridda hay'addani, waa inay barjadkeediina u samaysaa sida hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale loogu sameeyo. Wasaarad ama hay'ad la yidhaahdo waxeeda ha laga soo saaro dadka la saarayaa ma jirto. Marka guud ahaan qodobkaa waan ka soo horjeedaa, sideedaba odhanaya waa in lacag la saaro inshuranska. Waa culays, waxaanay ka saaraysaa meesha suurtagalnimada ah inay dadku caymis samaystaan. Ta kale saddexaad, mar labaad waxaan ku celinayaa, mudane guddoomiye, in guddi loo saaro haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badanna uu inooga baxo xeerku.